Foreign Minister of Government of Israel, distinguished guests, ladies and gentlemen.
Mudane wasiir, marti sharafta qiimaha leh, marwooyin iyo mudanayaal, sharaf ay weyn ayay ii tahay inaan maanta mar labaad joogo qolkan taariikhiga ah. Markii ugu horreysay aan halkan imid bishii Oktoobar ee sanadkii hore, kulankeennu waxa uu ahaa mid aan warbaahintu goobjoog ka ahayn. Maantase waxaan halkan u imid booqasho rasmiga, anigoo hogaaminaya wafdi ka socda Somaliland.
I am honored with my delegation to be in Israel and to be received second time in this great room, historical room. And
Waxaa sharaf noo ah inaan mar labaad joogno Israa'iil, laguna soo dhoweeyo si heer sare ah. Muddo ka badan hal sanno ayaan si hoose uga shaqaynayay horumarinta xidhiidhka labada dhinac. Waxaan uga mahad celinayaa dowladda Israa'iil aqoonsigii ay Somaliland siisay 26-kii Disembar 2025. Sidoo kale sharaf gaara ayay noo tahay inaan noqdo madaxweynaha Somaliland ee booqasho dowladeed ku yimaada Israa'iil.
That I came here as head of government of Somaliland, as president of Somaliland, for the first state visit in Israel, the first
Waana booqashadii ugu horreysay ee noocan ah ee Somaliland ku tagta dal kasta oo adduunka ka mid ah. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirka, ra-iisul wasaaraha, dowladda iyo shacabka Israa'iil. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa doorka muhiimka ah ee wasiirku ka qaatay horumarinta xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil. Aragtidiisa, hogaamintiisa iyo dadaalkiisu waxay saldhig adag u noqdeen xidhiidhka istaraatiijiga ah ee sii kobcaya. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta sare iyo hay-adaha amniga ee ka gacan geystay dhismaha kalsoonida iyo fahamka wadajirka ah ee labada dal. Xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil waxa uu leeyahay muhiimad sii kordhaysa, waxaana uu ku dhisan yahay dana wadajir ah iyo baahida loo qabo xasilooni, horumar iyo iskaashi.
I would also like to acknowledge the important contributions of other senior officials and members of the security and institutional sectors who have played a constructive
Waxaa jira fursado badan oo labada dal ay iska kaashan karaan dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga, maalgashiga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo iskaashiga ganacsiga gaarka loo leeyahay. Dhanka amniga, waxaa jira saldhig adag oo loogu talagalay wadahadal, iskaashi hay-adeed, kor u qaadista awoodaha iyo isweydaarsiga xogaha muhiimka ah. Dhanka horumarinta bulshada, waxaa jira fursado waaweyn oo ku saabsan waxbarashada, caafimaadka, hal abuurka iyo xoojinta hay-adaha dowladda.
institutional strengthening that can directly benefit both peoples. Somaliland remains firmly committed to deepening this relationship across all domains.
Somaliland waxay si buuxda uga go-an tahay inay sii xoojiso xidhiidhkan dhammaan dhinacyadiisa. Waxaan u aragnaa iskaashigan inuu yahay qorshe istaraatiiji ah oo fogaan arag leh, kana turjumaya danaha mustaqbalka labada qaran.
We are determined
Waxaan ku dadaali doonaa inuu noqdo xidhiir rasmi ah oo muddo dheer sii jira, isla markaasina keena natiijooyin muuqda. Mudane wasiir, waxaan si gaara u dhiirigelinayaa dowladda Israa'iil inay taageerto maalgashiga iyo ganacsiga Israa'iiliyiinta ee Somaliland. Dalkeenna waxa uu yahay goob dhaqaale oo soo koraya, leh amni iyo xasilooni dhaqaale, suuq furan ah iyo dowlad dhiirigelisa kobaca ganacsiga gaarka loo leeyahay.
Growth. We believe that Israeli investors will find strong opportunities in finance, in construction, in agriculture, in energy, in tourism, in logistics, and extractive industries.
Waxaan aaminsanahay in maalgashadayaasha Israa'iil ay fursado waaweyn ka heli doonaan dhinacyada maaliyadda, dhismaha, beeraha, tamarta, dalxiiska, saadka iyo khayraadka dabiiciga ah. Waxaan sidoo kale muhiimad weyn siinayaa xoojinta xidhiidhka diblomaasiyadeed.
And deepening our engagement. At the same time, we strongly encourage the establishment of an Israeli embassy in Somaliland as soon as possible, and this will significantly enhance
Furitaanka safaaradda Somaliland ee Israa'iil waxa uu noqon doonaa tallaabo muhiim ah oo sii adkeynaysa xidhiidhka labada dal.
Dhanka kale, waxaan rajaynayaa in Israa'iil ay sida ugu dhaqsaha badan uga furato safaarad Somaliland. Tallaabadaasi waxay sare u qaadi doontaa wada shaqaynta, isfahamka iyo iskaashiga muddada dheer.
Constructive international cooperation. Mr. Minister, once again, I extend my
Mudane wasiir, waxaan ku kalsoonahay in xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil uu galay marxalad cusub oo ku dhisan ixtiraam, daacadnimo iyo himilo istaraatiiji ah. Waxaan diyaar u nahay inaan si dhow ula shaqeyno Wasaaradda Arrimaha Dibadda Israa'iil si xidhiidhkani u noqdo tusaale caalami ah oo iskaashi wax ku ool ah. Ugu dambeyn, waxaan mar kale uga mahad celinayaa martigelintaada, hogaamintaada iyo sida gaarka ah ee aada uga go-an tahay xidhiidhkan.
Personal commitment.
Waxaan rajaynayaa inaan si wada jira aragtidan ugu bedelno guulo muuqdo oo waara, kuwaasi oo anfaca labada shacab. Waad mahadsantihiin.
Concrete and lasting outcome for both of our peoples. Thank you, Mr. Minister.